Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo daba socday shir habeenkii xalay ahaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ay ku yeesheen maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ee xubno ka socday hormuudka ee ururada haweenka ee u ololeynaya ololaha Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhagaystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan howlaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir halkay marayso, isigoo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo halkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhoweeyey qorshooyinka lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayso, asigoona sidoo kale ugu baaqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loogu faa'iideeyo waxbarashada lacag la'aanta ee ka jirta ee degmooyinka gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala, islamarkaana wasaaradda ay hore u qaadatay 1000 macalin oo loogu talagalay inay waxbaraan ardayda Soomaaliyeed si lacag la'aan ay ku baraan, wasaaraddana ay gacan weyn ka geysanayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhagaystay halka uu marayo ololaha ee Hooyo u Hiili Qaranka haweenka Soomaaliyeed ee shirka goobjooga ka ahaa, wuxuuna faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in lasii dardargeliyo qorshaha lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama horeyba maamulka gobolka Banaadir ay gacan lixaad le ugu geysteen sidii ciidamada loo gaarsiin lahaa sahayda qalalan, maadaama ay dalka ka xoreynayaan kooxaha khawaariijta. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirka intuu socday duqa magaalada Bollnäs ee ka socday dalka Sweden, iyadoona duqa Bollnäs mudane Cabdulaahi Cadaani uu halkaasi ka boogaadiyey horumarada ka jira caasimadda Muqdisho iyo howlaha adeegyada ay bulshada u hayaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee bulshada loo hayo gobolka Banaadir, iyadoona MCH-yada ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay haddaba ka faa'iidaystaan hooyooyinkii dhallaanka Soomaaliyeed lasii horumarin doono, islamarkaana adeegyo kale oo caafimaad ah loo sii geyn doono. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasinka waxbarashada iyo agaasinka ee caafimaadkaba in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidii gacan loogu geysan lahaa Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.